Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Taliska booliiska gobolka Mudug qaybta Puntland oo saraakiisha amniga faray joojinta hubka lala soo galo magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo militari ka wada deegaanada dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Maxay yihiin caqabadaha dhaqaale uu wajahayo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena.
Ciidamada ammaanka Kenya oo qabtay nin Soomaali ah oo diyaarad daroonisa la sheegay inuu usoo waday gudaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay danaynayso ku biirista heshiiska ka dhacay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya.
Iyo Iiraan oo dalbanaysa qodobo cusub oo la xiriira heshiiska gobolka Bariga Dhexe.
Iyo Xuutiyiinta Yeman oo war ka soo saaray weerar ay ku qaadeen xarunta lagu sifeeyey shidaalka ee Sacuudiga.
Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen maanta natiijadii kasoo baxday imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sanadkan, iyadoo markaasi arday badan ay markaa imtixaankani gudbeen, halka 1435 ardayna ay sheegeen maamulka gobolka ee qeybtooda waxbarashada in imtixaanku markaa ay ku dhaceen. Daahir Absha Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada kama dambaysta ee imtixaanaadka dugsiyada dhexe muddo bil ka hor ay galeen ardada dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardada sanadkan dugsiyada dhexe u fadhiisatay ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 45,452 arday, waxaana baasay 44,017 arday, waxaana sidoo kale dhacay 1434 arday, sida uu ku dhawaaqay madaxa imtixaanaadka Cabdirasaaq Abukar.
Macluumaadka marka ku saabsan natiijada ardada imtixaanka sanadkan ka qayb gashay ama loo diyaariyey inay ka qayb galaan waxay ahaayeen 46,225 arday ayay ahaayeen. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 45,452, halka ay ka baaqdeen 773 oo ay gabdhuhu ka ahaayeen 296, halka wiilashuna ay ahaayeen 477. Celcelis ahaan ardada imtixaanka u fadhiisatay 98.33 weeye, halka ardada ka baaqatay ay yihiin 1.67, oo ay gabdhuhu ka yihiin boqolkiiba macan 0.6, wiilashuna ay yihiin 1% ardada ka baaqatay imtixaanka sanadkan. Natiijada guud ahaan ardadii imtixaanka ka qayb gashay ee ahaa u fadhiisatay ee ahaa 445,452, waxaa gudbay 44,017 arday, halka imtixaanka ay ku hareen 1435 arday, taas oo ka dhigan in ay imtixaanka ku baaseen 96.8%, halka imtixaanka ay ku hareen 3.2%. Marka la eego gabdhaha iyo wiilasha isbarbardhigooda natiijada, gabdhaha imtixaanka waxa weeyaan ku gudbay waxay gaarayaan 21, waxay gaarayaan 20,666, halka wiilasha ku gudbayna ay yihiin 23,351. Gabdhaha ku haray imtixaanka waa 546, halka wiilasha ku haray ay yihiin 889, taas oo ka dhigan inay yihiin gabdhaha ku gudbay imtixaanka celcelis ahaan 45.47, halka wiilashu ay yihiin 51.38, taas oo ka dhigan in gabdhaha imtixaanka ku haray ay yihiin 1.2, halka wiilashu ay yihiin 1.96%. Gareedhinka ama qaabqaybsanka ardada marka la eego natiijada oo xarfa ah, waxay noo muujinaysaa in ay tahay natiijada sanadkan la shaacinayo natiijooyinkii ugu qurxoonaa ee ardada, sida cilmiyan ay tahay in ardadu ay u bataan dhexda una yaraadaan labada gees oo ah ardada ku hartay iyo ardada haysata xarfaha eeda haysata, oo ah sida idiin muuqata wax isku dhow. Marka waa halbeegga lagu cabiro natiijooyinka inay gambaleelkaas inay ahaadaan mar walba sidii uu gambaleelkaas uu gambaleel saxa u noqdo.
Ayuu ka turjumayaa natiijada ardada.
Sidoo kale kaalinta koowaad ee ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada dhexe ayaa waxaa kaalinta koowaad u galay Sumaya Xasan Abshir, waxaana warbaahinta ugu warantay dareenkeeda, iyaduna sheegtay inay si aad ugu faraxsan tahay in ay gasho kaalinta koowaad.
Riyo amar badan kuriyoonaya ii muuday anoo iskuul bilaabinaa kuriyoon jira inaa kaalin galo. Maantana dareenkayga eraya kusoo koobo ma lahan. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh, waalidkayga, iskuulka Maxamuud Xarbi, maamulihiisa, macalimiintiisa iyo ardayda isku fasalka ahaanba. Alxamdulilah, riyo badan, riyo amar badan kuriyoonaya ii rumooday anoo iskuul bilaabinaa kuriyoon jira inaa kaalin galo. Maantana dareenkayga eraya kusoo koobo ma lahan. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh, waalidkayga, iskuulka Maxamuud Xarbi, maamulihiisa, macalimiintiisa iyo ardayda isku fasalka ahaanba.
Waayahay, waxay ahayd codkaasi Sumayo Xasan Abshir oo ka mid ahayd ardayda kaalinta koowaad ka galay fasalka imtixaanaadka shahaadiga iyo sideedaad iyo dugsiga dhexe, kaasi oo maanta maamulka gobolka Banaadir ay natiijadiisa ay shaaciyeen. Faahfaahinna dheeraadna waxay kasoo baxayaan xiisad dagaal oo ka taagan qeybo ka tirsan gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa warkani Garoowe kasoo diray.
Xiisad u dhexaysa ciidanka difaaca Puntland iyo kuwa ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, kadib markii maalin ka hor ay gaareen ciidamo kasoo dhaqaaqay degmada Carmo ee gobolka Bari, deegaanka haatan laysku horfadhiyo ee gobolkaasi ka tirsan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ay gaareen ku dhowaad 40 gaadiidka dagaalka ah oo ku raad jooga ciidamada ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Kurilaalo oo hoos tagta degmada Xumbays ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ugu sugnaa degmada Carmo ay gaadheen Soona Xumbays, iyaga oo sheegay in aysan aqoonsanayn Puntland, islamarkaasina ay si rasmi ah u hoostegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay ka taagan tahay xiisad adag oo u dhexaysa labada ciidan, taasi oo sababi karta in uu yimaado gacanka hadal ama iska horimaad labada dhinac markaasi soo kala dhex gala, kadib markii Puntland ay halkaasi geysay ciidamo fara badan doonaysana inay soo afjarto. Sidoo kale ciidamada halkaasi gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan inaysan marnaba aqbali doonin inay isu dhiibaan xukuumadda Puntland, hase yeeshee ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah uga tirsan yihiin. Dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan inay soo wajahday cabsi ku aadan arrinta halkaasi ka taagan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ay yihiin kuwo marba marka ka dambeeya kasii daraya. Dhinaca kale, waxaan weli go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya aan ka tanaasulin ciidanka Danab ee hogaaminaya Jenaraal Jimcaale, kuwaasi oo saldhigooda uu yahay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Guddi ka mid a waxgaradka gobolka Nugaal ayaa ku jira arrinta ciidanka, kuwaasi oo xukuumadda Puntland ka sugayso xalka kama dambaysta. Guddigan ayaa horey u sheegay inay xal ka gaadheen xiisadda xukuumadda iyo ciidanka Danab, balse taasi weli ma dhaqangelin. Qaar ka mid a ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa ee ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa dhowaan dagaal lagu qabtay, halka kuwa ay isdhiibeen, kuwo kalena ay ka tallaabeen deegaanada Puntland, iyagoo u tallaabay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa jira kuwo weli ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasi oo aan u hogaamsamin hadalkii madaxweyne Siciid Deni ee ahaa inay 48 saacadood gudahood ay xukuumadda isugu soo dhiibaan, islamarkaasina ay ka noqdaan ciidamada difaaca Puntland si ay uga badbaadaan ee howlgallada ay waddo xukuumadda Puntland ay doonayso in ay ku soo afjarto. Xiisadda ka taagan gobolka Karkaar maanta ee u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin ayaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in odayaasha deegaanka ay isku dayayaan inay arrintaasi xal ka gaadhaan intaysan gacanka hadal gaadhin, islamarkaasina ay xal deg deg ah oo aan gacanka hadal ahayn ay arrintaasi kusoo dhammeeyaan. Hase yeeshee waxaad moodaa in arrintaasi aysan weli dhaqan gelin marka loo eego xiisadda oo marba marka ka dambaysa markaasi cirka iskusii shareeraysa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland waxa ay markaa fareen saraakiisha amniga inay ka shaqeeyaan inay joojiyaan hubka lala soo galo qeybo ka mida magaalada Gaalkacyo. Maryan Abuukar Nuur ayaa ka waramaysa.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo kaga hadlay xaalada amniga iyo tallaabooyinka lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada. Taliyaha ayaa ku dhawaaqay in magaalada Gaalkacyo laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato, isagoo sheegay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinaya amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida magaalada.
Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay tegayaan xeryahooda, waxaana uu shacabka ka codsaday inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay u hogaansamaan awaamiirta la xiriirta amniga. Taliyaha booliska gobolka Mudug ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inaysan magaalada Gaalkacyo lasoo gelin hub aan sharciyeysnayn, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in laga hortago wax kasta oo khatar ku noqon kara amniga iyo kala dambeynta magaalada. Waxa uu shacabka ku booriyey inay markaasi u hogaansamaan awaamiirta amniga ee lasoo saaray, ayna si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabadgelyada magaalada iyo guud ahaan bulshada ku nool Gaalkacyo. Tallaabadan lagu mamnuucayo hubka lagu dhex wato magaalada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo saraakiisha ciidamada ammaanka ay sheegeen inay wadaan dadaalo lagu xoojinayo amniga iyo kala dambeynta magaalada Gaalkacyo.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country meel.
Ciidamada dowladana waxay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, xilli la sheegayo in laisku diyaarinayo howlgal laga fuliyo goboladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Ciidamo dheeraad ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaarsiisay furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhowaan dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamadan dheeraadka ee la gaarsiiyey furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa loogu talagalay in ay kaabaan ciidamadii hore ugu sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si looga saaro Al-Shabaab deegaanada gobolkaasi Hiiraan ee muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo xoogeysanayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xusulduub ugu jirto sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan socda abaabul aada u xoogan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo ay ka wadaan deegaano dhaca gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan furmaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Teedaal oo dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xeelo dagaal halkaas uga baxeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan furmaha ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee qayb ay ka tahay deegaanka Teedaal oo ay Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynayo inuu gaaro furmaha dagaalka ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo inta badan uu ka dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgalka wejigiisa saddexaad ee Al-Shabaab looga saarayo dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iyadoo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ay wajahayaan caqabado badan oo la xiriira dhanka dhaqaalaha, haddaba maxay yihiin caqabadahaasi kuwa markaa ugu waaweyn? Waxaa warbixintan qalinka u qaatay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, ayaa wajahaya hubanti la-aan cusub oo ku saabsan mustaqbalkiisa, kadib markii ay soo baxday in taageerada saadka iyo howlgalka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNSOS, ay halis ugu jirta in ay sii socon wixii ka dambeeya dhammaadka 2026. Amni Africa, oo ah xarun cilmi baaris iyo falanqeyn madax bannaan oo ka shaqeysa arrimaha nabadda iyo amniga Afrika, ayaa waxay sheegtay in AUSSOM ay hore ula tacaalaysay dhaqaalyari, deymo ka dhashay howlgalka ka horeeyay ee ATMIS iyo caqabada siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira. Warbixin ay Amni Africa ay soo saartay ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu 1da Luulyo Midowga Afrika ku wargeliyey inuusan taageeri doonin in Qaramada Midoobay ay sii wado marka Golaha Ammaanku ka doodayo cusboonaysiinta howlgalka bisha Diseembar 2026. Amni Africa ayaa waxay sheegtay in tallaabadan AUSSOM ay gelinayso xaalad aada u adag, maadaama howlgalka uu si weyn ugu tiirsan yahay.
Taageerada UNSOS ay ka mid yihiin saadka iyo adeegyada muhiimka u ah ciidamada ku sugan Soomaaliya. Dhinaca dhaqaalaha, Amni Africa waxay xustay miisaaniyadda AUSSOM ee muddadii u dhexeysay Luulyo 2025 ilaa iyo Juun 2026 lagu qiyaasay, iyadoo howlgalku uu sidoo kale dhaxlay deymo badan oo ka yimid howlgalkii ka horeeyay ATMIS. Warbixinta waxay sheegtay in deynta lagu leeyahay dalalka ciidamadooda ku biiraya howlgalka ee sanadihii 2022 ilaa iyo 2024 ay gaarayso, halka AUSSOM ay sidoo kale u baahneyd lacago dheeraad ah oo lagu daboolo waajibaadyo hore. Amni Africa waxay sidoo kale tilmaantay in dhaqaalo la-aanta joogtada iyo maqnaanshaha hanaan maalgelin oo laisku halleyn kara khatar ku yihiin sii socoshada howlgalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hore u ansixiyay in AUSSOM ay sii shaqeyso ilaa iyo 31-da Diseembar 2026, iyadoo loo ogolaaday in Midowda Afrika in Soomaaliya uu kaga howlgalo ilaa iyo 11,826 askari iyo booliis. UNSOSna waxaa loo igmaday in AUSSOM ay siiso taageerada saadka. Hase yeeshee, go-aanka Mareykanka ee ku aadan inuusan taageerin sii socoshada taageerada UNSOS ayaa keenay su-aalo weyn oo ku saabsan sida howlgalka AUSSOM uu usii shaqeyn kara haddii aanan la helin hanaan kale oo lagu bedelo taageerada Qaramada Midoobey. Amni Africa waxay ku talisay in Midowda Afrika, Qaramada Midoobey, Soomaaliya, dalalka ciidamadooda ka socdaan ay diyaariyaan qorshe degdeg ah oo nidaamsan oo looga hortegayo firaaqa amni haddii aanan la helin dhaqaale iyo taageero ku filan howlgalka lagu sii wado. Xarunta waxay sidoo kale soo jeedisay in Soomaaliya la siiyo taageero amni oo kumeel gaar ah, iskaashi labageesooda, si looga fogaado in bixitaanka AUSSOM uu abuuro firaaq amni oo ay ka faa-iideystaan kooxo hubeysan. Mustaqbalka AUSSOM ayaa la sheegay inuu ku xidhnaan doono helitaanka dhaqaalo waara, taageerada saadka iyo heshiis siyaasadeed u dhexeeya Soomaaliya, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay ee dalalka ciidamada ku biiray howlgalka. Howlgalka AUSSOM ayaana la sheegay haddii aanan xal loo helin caqabadahan dhammaadka 2026 uu noqon karo xilli muhiim ah oo la sheegay in AUSSOM lagu sii wadi kara qaab cusub loo sameeyay hanaan kumeel gaar ah ama mid nidaamsan ama lasoo afjaro gebi ahaanba howlgalka, taasi oo Soomaaliya ku keeni karta caqabado amni, sida ay warbixintani xustay.
Ciidamada ammaanka Kenyana waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin Soomaali ah oo ay tilmaameen inuu waday diyaarad daroon ah oo uu u waday gudaha Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Ciidanka ammaanka ee Kenya kuwooda la dagaalanka argagixisada ee magacooda loo soo gaabiyo ATPU ayaa waxaa howlgal gaar ah ay ka sameeyeen xaafadda Islii, waxaana howlgalkaasi ay ku beegsadeen Maxamuud Xareed oo ah shaqsi macaamiil u ahaa mid ka mid ah xarumaha shirkadaha xamuulka u kala dhoofiya dunida oo uu kasoo qaadanayay baakad yar oo looga soo dhiibay dalka China. Hase ahaatee, baakadaasi markii la xaqiijiyey in isaga uu leeyahay, mas-uuliyiintii ku sugnaa shirkadaasi ayaa weydiistay inuu furo si loo baaro gudaha baakadaasi waxa ku jira. Hase ahaatee, waxa uu furay baakadii, waxaana laga helay diyaarad nuuca droonka loo yaqaano ee iyadoon cidina wadin meelaha fogfog laga hagi karo. Su-aalo dheer kadib, waxay ku qasbanaadeen inay wacaan laamaha ammaanka si wax looga weydiiyo dhacdadan Maxamuud Xareed oo macaamiil u ah shirkadan, waxaana ciidamada booliiska kuwooda la dagaalanka argagixisada oo degdeg goobtaasi u soo gaaray ay su-aalo kooban weydiiyeen Maxamuud Xareed, waxaana la ogaaday sidoo kale shaqsiga China uga soo dhiibay baakadan yar oo aada loo ilaaliyey inuu yahay Cabdikaafi. Maxamuud ayaa loo qaaday saldhigga booliiska ee Bangani, islamarkaana su-aalo weydiin dheeraada ayaa ku socota, iyadoo ay booliiska uga mahadceliyeen dhinacyadii kusoo wargeliyey dhacdadan oo ay ka shakiyeen. Diyaaradan ayaa ah mid furfuran oo aan isku xirnayn, waxaana la sheegay in loo waday dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo, maamulka Jubbaland. Shirkadda iyo booliiska ayaana sidoo kale waxay muujiyeen taxadar gaar ah si looga hortago khatar kasta oo la xiriirta arrimaha ammaanka. Horaan mar aan sii fogeyn sidan oo kale, darees ciidan ayaa lagu qabtay mid ka mid ah shirkadaha xamuulka u kala gooshiya dunida oo fadhigeeda uu yahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana lala qabtay dad dareeskaasi iska lahaa oo iyaguna la sheegay inay u wadeen gudaha Soomaaliya. Booliisku waxay sheegeen diyaaradaha noocan oo kale ah in lagu fulin karo falal amniga liddi ku ah, islamarkaana baaritaanka marka ay soo dhammeeyaan ay bulshada la wadaagi doonaan dhacdada ku saabsan diyaaradan furfuran ee droonka ah ee ninkan Maxamuud Xareyd ah uu doonayay halkaasi inuu ka qaato.
Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay daneyneyso ku biirista heshiis ka dhacay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo ay galeen dalalka Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay safka hore ugu jirto dalalka doonaya inay ku biiraan heshiiska difaac ah ay Jimcihii ku kala siixdeen magaalada barakeysan ee Maka ee Sacuudi Carabiya dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiya iyo Pakistan. Heshiiskaasi uu dhigayay in weerar hubeysan oo lagu qaado mid ka mid saddexda dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantooda. Heshiiskan cusub ayaa Soomaaliya u yeelan kara muhiimad gaara xilli Muqdisho ay si weyn u ballaarinaysa iskaashiga dhinacyada difaaca iyo amniga ay la leedahay dalalka gobol.